Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba ay joogtaan, waqti walba idiinta ayaa idinku salaamay. Halkaa iga daawanaysaan waa Guuxa TV. Soo subscribe gareeya si aad ula socotaan muuqaalada aan halkan ku baahino. Saaxiibyaal, xog muhiim ah ayaan idiin waday. Gabadha lagu magacaabo Istaahil Dheeman ayaa xaalad deg deg ah wajahaysa, iyadoona sheegtay in la xiri doono, islamarkaana dowladda Soomaaliya cabasho u dirtay. Gabadhan ayaa ku sugan dalka Jarmalka, waxayna sheegtay in arrin la yaab leh loo haysto, balse arrintaas waa ay qarisay waxyaabaha loo haysto. Balse iyadoo live ku jirta ayay waxay sheegtay arrin la yaab leh oo markaasi jirta. Gabadhan ma ahayn mid caban jirtay oo bulshada Soomaaliyeed ma u soo bandhigi jirin waxyaabaha markaasi ay haatan ka cabanayso. Gabadhaas waxaa ku xiran kumanaan qof oo markaasi ku kala nool dunida daafaheeda, balse dowladda Soomaaliya ayay waxay u dirtay in la xiri doono inay ogaadaan. Gabadhan ayaa waxaa qaba wiil lagu magacaabo Rashka oo kasoo jeeda beesha MJ, qof walba sida uu garanayo. Gabadhan lagu magacaabo Style Demanna waxay kasoo jeeda beesha Abgaal, gaar ahaan Daa-uud ayay ka dhalatay. Gabadhan ma wajihi jirin cadaadis fara badan, balse haatan waxay wajahaysaa cadaadis midkii ugu adkaa. Gabadhan lagu magacaabo Style Deman ayaa in muddaa ku sugan qurbaha, balse xalay live-ka ay ku jirtay waxay ku sheegtay arrimo la yaab leh, iyagoona dadka qaar ay daawanayeen waxyaabaha ay markaasi sheegayso. Gabadha ayaa saa'id u ilmeysay, iyadoona markaasi baaq kii ugu weynaa u direysay. Style Deman ma ahayn gabar markaasi caban jirtay oo markaasi cabashadeeda u sheegi jirtay bulshada ku kala nool dunida daafaheeda, waxaana live-ka ay soo gashay ku sheegtay arrimo xasaasi ah oo markaasi aan laga gamban karin ama laga aamusi karin. Istaahil ayaa haatan waxay wajahaysaa xaalad adag, iyadoona markaasi dareemayso culeysyo waaweyn oo markaasi kaga imaanaya dadyow ee iyada si gooni ah u og tahay, balse ay soo bandhigin. Gabadhan lagu magacaabo Istaahil Dheeman waayihii dambe waxay ku sugnayd dalka Jarmalka oo islamarkaana sharci ay ka haysatay. Live-ka gabadha ay soo gashay islamarkaana wax walba ku sheegtay ayaa waxa uu la noqday dadka qaar arrin ama kaag iyo anfariir ku reebtay. Dadka qaar ayaa la yaaban waxyaabaha markaasi ay soo bandhigaysay gabadhan iyo cabsida weyn ee laga dareemayay, maadaama gabadhan ay ku sugan tahay dal ka mid ah dalalka Yurubta, waxaana ay sheegtay arrin aan laga filaynin. Gabadhan ayaa waxaa marwe u tahay wiil lagu magacaabo Rashka oo kasoo jeeda beesha ama qabiilka MJ, sida uu qof walba u yaqaano. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa markaasi baaq aan caadihayn u dirtay gabadha lagu magacaabo Istaahil Dheeman oo haatan xaalado adag ay ku haystaan dalka Jarmalka, waxayna sheegtay in la xiri doono sida ay iyada ku dhawaaqday, oo markaasi in ay xabsi gasho laga yaabo. Gabadhan ayaa markaasi waxyaabo badan oo xasaasi ah soo bandhigtay, balse dowladda Federaalka Soomaaliya ayay waxay ku. Saaxiibayaal, gun iyo gabagabadii ayaan isla soo gaarnay. Soo subscribe gareeya channelkeena Guuxa TV si aad u heshaan haddaba muuqaalada xiisaha badan aan halkan soo gelino. Nabadgelyo saaxiibayaal.
Maantana waan ku dhegeysanayay. Ninka inuu caloosha kuu deeya haddaa rabto, lacag u dir.
Maxaan u diraa? Waay problem.
Cabdi Cali nambarkiis maysa?
Adi lacag u dirtay, adi lacag u dir. Maxaaye, maxaa ii tiira? Adi lacag u dir.
Ama Cabdi Cali lacag u dire.
Adi lacag u dir. Black Mambo horta, adi Black Mambo cerbad maa lagugu diro? Fuusta maxaa ka soo dhacday? Dabaq maa ka soo dhacday? Maxaa adiga walaalo macaano saa u fudfududaa? Maxaa waaye? Musiiba taa.
Caliyow, Cabdi Cali, haddaa maqlayso, ani adi fale waa isku nahay, nambarkaaga loo qeylay. Cabdi Cali inaa maalin ka farxiso oo wax meel aa u dhigto.
Waxaa meel u dhigaa maxaa waa?
Ama xawaalad ama lacag ama hadiyad, maalin ma laga yaabaa inaad ka farxiso?
Mm-mm. Uma dhigi lahayn, mana sii lahayn. Aniga nin waxa uma siiyo.
Ya.
Tan hadda aan isla joogna xataa lacag ma siiyo. Maxaa nin i furay lacag u siinaa ii deeyay? No.
Okay, adigii Cabdi Cali maxaa ku kala tagtay?
Dee calafaa dhamaada, walaal.
Ma adaa?
Anaa nacayoo iska furay.
Ya.
Anaa nacayoo iska furay. Ifur, ifur, ifuraa ka badiyey. Xataa wuxuu igu yiri boos baa kuu tegayaa, ifur ha idhihin. Ifuraan ku dhahnayo, boostaada ma rabo. South Africa u socday markaas, hadda Australia noqdee. Walaal, ifuraa ku dhaha dee, boostaada ma rabiy, ifur.
Nin ku dhahay boosaa kuugada adduunka lagama helo.
Haa, ifuraan ku dhahanay walaalo, ifur. Marta naftaasaa u teenay, ifur, ifur, ifur saa u dhahayo, iska tee fura. Marti dambe maalintuu ifuraya xataa walaa waa xasuustaa, wuxuu igu yiri nin iga fiican heli mayside, waa ku furay, soco.
Waa hadal weyn oo kuula hadla, laakiin waa fahmi weys maalinkaas.
Wuu i habaaraa, saa i habaara, ma fahamta? Hadda nin iga fiican heli mayside, waa ku fura. Markuu igu yiri ifuro, familykayga wacay uu igu marqaatiyey. Kadib wax badanaa nin la-aan ahaa. Nin kastoo haddaa is shutaansano waa is oo lacagta aroosta isku fahmi way jirnay, isku fahmi waa ma isfahmi jirin. Martii dambe rashta si xanuun la ku helaba. Martii dambe Jarmal xataa martaa imaada, rashta kadib xataa niman badanaa ishbaansanayay. Yacni maxaa la dhahayay, waa mid walba markaa aroosta ku heshiino oo adiga inaa isguursano aan rabno oo xiriirta bilowgiisa waaba tala boodeynaba dad badan. Marka qof baa wuxuu igu dhahaa marta nintaasaa ku habaaray, Cabdi Cali asaa kugu dhagan, caloosha ii furdha, ta duceyso. Mar inaad ta duceystaa rabe aan ku dhaho walaalo macaanoo $100 kuu soo dira, caloosha ii fur. Adiga taa kadib nin kastoo nin yacni xun maahana, nimanta xataa waa isfahmi la'nahay. Marta haddana xasla istiraafniyo naayow marta guursada Cabdi Caliga asaga naag buu qabay, mafahamta?
Okay, ma laga yaabaa haddaa wiil dhasho inaa Cabdi Cali u bixiso?
Maya, bismillaahi, adduuntaa buu nacbaa magacaas.
Ninka maanta daaqad aan la saarnayd ma adduunka magacaas ugu neceb tahay?
Ee Cabdullaahi walaalkay waa in adeertay dee, dandaaqad la fulo way problem. Adi baster baa tahay ah. Walaalkay waa in adeertay, taas ogow. Ninta Cabdi Cali Mursado ma aha, Daarood ma aha, Habartidir ma aha, Shiiqaal ma aha, Jareerweyne ma aha, Raaxaweyn ma aha, Qowdhan Isaaq ma aha, Jabuutiyaan ma aha, Samaroon ma aha. Waa is Hawiye, laakiin Hawiye marka laga soo tago is Abgaal. Annayaa waaye horaariyu me istaahliyaa waaye is Abgaal. Hawiye marka laga soo tago is Abgaalka kadib Waceesla ma aha, Harti Abgaal ma aha.
Ninka hooyadiisaa Mursadaa.
No, saas maa. Hooyadiis iyo aabihiis anaa aqaan, waa iska Abgaal runa. No, waa adiga fuustada jooji, waa iska Abgaal runa, anaa aqaano. Warta iga sug aan dhamaystee. Marka Abgaalka marka laga soo tagana, ninta Waceesla maaha, Harti Abgaal maaha, ee ninka waxaa waaye Abgaal Wacbuudhan. Wacbuudhan maxaa Muuse, anigana Abgaal Daauud, Abgaal Wacbuudhan Daauud. Marka dee in adeertay waaye, caadi.